Hal ninahoo Masaariya gobolkan Geda wallaahi baan la keenayn oo bilaahi baan la keenayn intii qof reegadaa uu nool yahay.
Marka haddii aad tihiin beesha degan ee gobolka Gedo, si toos ahaad waxaad xuduudaha ugu tallaabaysaan Itoobiya adigoo dagaal qaadaya.
Mareexaanka taariikhdiisaan kuu sheegahayaa. Axmed Gurey baa ka dhashay, Maxamed Siyaad baa ka dhashay. Dadkaasaan kuu sheegay oo taariikhdaas Soomaaliya ku leh oo gumaysidiidka ahaa oo Etoobiya hilibka cayriinka ah baray, 400,000 oo dadka iyaga ahaa la dhashay baa taagan Geda maanta gobolka.
Weli gobolka Gedo ee Jubbaland xaalad cakiran ayaa ka taagan. Itoobiya 72 saacadood oo ay u qabatay ciidamada Cabdirashiid Janan inay dib uga baxaan magaalada Beled Xaawo, weli ma aysan ka bixin. 72dii saacadoodna hadda waxaa ka dhiman saacado yar oo keliya. Cabdirashiid Janan waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay yihiin walaalahood, sidoo kalena aysan jirin wax colaad aha ama markaasi xumaato ah oo ka dhaxaysa, hase yeeshee ay la dagaalamayaan oo cadowgooda koowaad uu yahay oo keliya Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo in ciidamo Masaari ah la keeno gobolkani Gedo, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in dhowaantani ay keento 5000 oo ciidanka Masaarida ah. Inkastoo dhanka ciidamada dowladda taabacsan ay sheegayaan in dibadbaxyadani ka socda magaalada Beled Xaawo looga soo horjeedo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, laakiin sida ilo kaag dhow ay noo xaqiijiyeen dadkani shacabka waxay ka soo horjeedaan in Itoobiya ay markani weerar ku soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale in la keeno ciidamo Masaari ah oo markaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka imaan doona. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid ah salaadiinta gobolkani Gedo oo markaasi ka hadlay mowqifkooda ku aadan in Itoobiya gobolkani ay soo gasho ama weerar ay ku qaado ciidamada Cabdirashiid Janan ee Beled Xaawo ku sugan, kuwaasoo saacado ay u qabteen. Waxa ay sheegeen in markani Itoobiya aysan ka ogolaan doonin in wiilal Soomaaliyeed oo gobolkani Gedo ku sugan in ay soo galaan ama ay ku dhex hardamaan. Waxa ay sheegeen in sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax khayr ah aysan u wadin oo colaad oo keliya ay u soo jiidayaan. Haddaba salaadiintaas iyo waxay ka dhaheen in Itoobiya ay markaasi waqti cayiman u qabato ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaan muuqaalkani idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay marka idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogteen, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Maanta shaqaaqa xooggan ayaa ka taagan kadib markii dadkii shacabka ahaa ee magaaladaasi ku sugnaa ay sameeyeen dibadbaxyo ballaadhan oo markaasi looga soo horjeedo in kumanaan kun oo ciidamada Masar ah la keeno dhowaan magaaladaasi Beled Xaawo iyo qaybo ka mid ah gobolkani Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in ciidamo Masaare ahaa ay saldhigya ooga samayso gobolkani Gedo. Hase yeeshee dadka shacabka ah ee degmadani Beled Xaawo ku sugan ayaa maanta bannaanka iskugu soo baxay, kuwaas oo sheegay in Itoobiya aysan soo dhoweynaynin in ay degmadani weerar ku soo qaadaan, sidoo kalena aysan dowladda federaalka iyo weliba qorshaha ay ku keenayso ciidamada Masar in aysan ka oggolaanin. Taasi beddelkeeda ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo waxa ay sheegeen in dadkani waxay ka dibadbaxayaan ama ay ka soo horjeedaan ay tahay maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland. Laakiin sida ilo hoose markaasi ay noo sheegeen, waxaa dadkani shacabka ay diidan yihiin in magaalada Beled Xaawo ay mar kale noqoto xudun dagaal, iyadoo dabka ay kusii hurin karaan haddii dowladda federaalka ay kaga dhabayso in 5000 oo ciidanka Masar ha la keeno gobolka Gedo qaybo ka mid a. Itoobiya dhankeeda waa ay ka soo horjeedaa in ciidamada Masar la keeno gobolkani iyo gobollada kale ee dhaca xuduudka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaagaan. Itoobiya qorshaheedu waxa uu yahay in Cabdirashiid Janan meeshan la dhaafiyo, maadaama gogolxaadh uu yahay ciidamada Masaarida iyo sidoo kale ciidamo markaasi liddi ku ah sida Itoobiya ay sheegayso amniga dalkaasi Itoobiya. Itoobiya lama garan doono tallaabada ay qaadi doonto, miyay kaga dhabayn doontaa Saacadihii ay u qabatay ciidamada Cabdirashiid Janan inay dib uga baxaan magaalada Beled Xaawo, mise waxa ay noqon doontaa booto iyo cagajuglayn markaasi ay u diraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ceebta kale ayaa waxay tahay in dowladdii federaalka ee Soomaaliya hanjabaadda ka soo baxaysa ciidamada Etoobiya ee ku sugan Doolow iyo weliba saacadaha kooban ee loo qabtay ciidamadii dowladdu ay usoo dirtay gobolkani Gedo in aysan jawaab caada oo dadku ay ku qancaan aysan ka bixin. Taasi beddelkeeda ay ku sheegeen in Etoobiya iyo Kenya ay yihiin walaalahood, islamarkaana wax xumaan ah aysan ka dhexayn. Cadowga koowaad ama cadowga keli ah ay leeyihiinna uu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam weli kama uusan hadlin xiisadda ka soo cusboonaatay gobolkaasi Gedo qaybo ka mid ah oo ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen. Cabdirashiid Janan hadda waxa uu qorsheynayaa inuu tago Doolow, maadaama Beled Xaawo ciidamadiisa ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo hadlayna waxuu yidhi:
Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu waxaan u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qoriga u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waa ayagiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba mehan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaaye, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka ahaa meel baa saaka marinaysaan.
Waxa uu leeyahay Cabdirashiid Janan, cadowga keli eenu leenahay waa Jubbaland, Etoobiya waa walaalaheen, sidoo kale Kenya waa walaalaheen oo wax dhib ah oo naga dhexeeya male. Waxay ku tilmaamayaan hanjabaadda iyo weliba shirarka Etoobiya ay ka wado Doolow iyo xuduudada in ay yihiin kuwa nabdoon, ama xataa ay mararka qaar ku tilmaamayaan kuwa been abuur ah oo maamulka Jubbaland ay ka been abuuranayaan. Warqad xalay ka soo baxday wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka socda Beled Xaawo iyo gobolka Gedo ay yihiin dhaqdhaqaaqyo uu samaynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo Etoobiya diyaaradahooda markaasi lagu arkay inay dul hahaabayeen xidhay UK oo ah duleedka magaalada Beled Xaawo, ayna ku sugan yihiin saraakiishii dowladda dhexe ay usoo dirtay gobolkani Gado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa iska indhatiraysaa dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo Etoobiya gobolkani Gado ay ka qaaday, waxayna u muuqataa in markani laisku fara saari doono gobolkani dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda halkaasi ay keentay iyo Itoobiyana halkan uu ka dhici doono. Dowladaha Etoobiya iyo Kenya ma soo dhoweynayaan in gobolkani shaqaaqa ay ka dhacdo, maadaama dhinacyada xuduudda dheerdheer ay la leeyihiin. Waxaana suuragal lahaa in Etoobiya mar kasta ay weerari karto magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ciidamada Cabdirashiid Janan uu wato ay qabsadeen. Weli ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland duleedka magaalada Beled Xaawo ayay ku sugan yihiin, waxayna u muuqdaan hadda inay yihiin kuwo gurmadyo dhinacyo badan ah helaya. Ugu dambayn, qaar ka mid ah salaadiinta ah gobolkani Gedo oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in aysan soo dhoweynaynin Etoobiya, sidoo kale inaysan soo dhoweynin ciidamada Xasan Sheekh uu gobolkani keenayo. Kuwaas waxay ku tilmaameen in wax danaha dadka shacabka ah aysan ka shaqaynayn.
Gobolkani waxay sheegeen in aan looga baahnayn in dagaal iyo hardan dana dad kale wataan ee uu ka dhaco. Haddaba odayaasha dhaqanka ee gobolkani Gedo si weyn ayay uga hor imaanayaan rabitaanka Itoobiya, sidoo kale rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in maamul cusub halkani uu ka dhiso. Waxayna dhaheen:
Haddii Etoobiya iyo Kenya xabadda ayna karinna, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waan dhaaranhayaaye, hadday isku dayaan weerar inay xaduudda gobolka Gedo inay soo galaan, hadday isku dayaan, xaduuddoodaan gelaynaa. Waad ogaan doontaa, taariikhdaa qori doonto. Mariixaan ma aha dadka badan maaha Mariixaan, ma garatay? Ma ka caawinayna Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigo.
Waa gartay, sabab?
Axmed Madoobe iyo Xasan maanta waa isugu kaana mid weliba Xasan Sheikh waa sii daran, ma garat? Hal ninahoo Masaariya gobolkan Geda wallaahi baan la keenayn oo bilaahi baan la keenayn intii qof reegadaa uu nool yahay.
Marka haddii aad tihiin beesha degan ee gobolka Gedo, si toos ahaad waxaad xuduudaha ugu tallaabaysaan Itoobiya adigoo dagaal qaadaya.
Mariixaanka taariikhdiisaan kuu sheegahayaa. Axmed Gurey baa ka dhashay, Maxamed Siyaad baa ka dhashay. Dadkaasaan kuu sheegay oo taariikhdaa Soomaaliya ku leh oo gumaysidiidka ahaa oo Etoobiya hilibka cayriinka ah baray. 400,000 oo dadka iyaga ahaa la dhashay baa taagan Geda maanta. Gobolka Gedo in goob dagaal laga dhigo Xasan Sheikh uusan raalli ka ahayn. Shirkuu meesha u tegey muxuu sheegi waayey iyo wixii ka soo baxay?
Marka haddii aadan Axmed Madoobena rabina, Xasan Sheekhna rabina, waa tee cidda aad rabtaan oo aad la shaqaynaysaan?
Ma rabna kuma aanan dhihine, maxaan ku dhahaa, shirqoolkaan asagaa sameeyey baan ku idhi.